I'm glad that we have common understanding and agreed upon the movement of our people and the movement of goods and trade between our two countries.
Xilli madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta muddaxileedkiisu ay ka hadhay 2 isbuuc oo keliya, Xasan Sheekh Maxamuudna ay bilow u tahay 5ta sane ee xilhaynta Soomaaliya, maanta magaalada Nairobi waxaa lagu kala saxiixday heshiis ka kooban dhowr qodob, taasoo inta badan loogu daneeyey Kenya, Soomaaliyana waxa ay ka faa'iidayso uu aad u yaryahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta islama aysan joogin in ka badan 6 saacadood, maadaama madaxweynaha Kenya uu maanta Nairobi ku qaabilay madaxweynaha Guinea, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu airportka ka soo kaxeeyey wasiirka beeraha Peter Munya, ahna shakhsi si weyn ugu ololeeya arrimaha jaadka. Haddaba maxay yihiin qodobada heshiiska lagu galay ee dhex maray Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadan ayaa sidan u qoraa: in la iska kaashado arrimaha ammaanka, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, xogaha sirdoonkana la isdhaafsado, xuduudahana la isu furo, in danaha labada dal si wada jira looga wada shaqeeyo, in la ixtiraamo madax bannaanida iyo in la iska kaashado arrimaha bini'aadantinimada. Kenya waxay ogolaatay in dib loo bilaabo duulimaadyadii shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways oo horey loo hakiyey. Waxaa la fududeeyey caqabadihii ka jiray fiisaha Kenya, gaar ahaan waxaa la fududeeyey mas-uuliyiinta dowladda, dadka haysta baasaboorka diblomaasiga ah iyo kuwa haysta baasaboorka shaqaalaha guud. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in dadka haysta baasaboorka caadiga ah muddo 10 maalmooda lagu siiyo fiisaha dalkugalka ee Kenya, in guddi ka shaqeeya dhaqangelinta heshiiskani ay kulmi doonaan bisha soo socotay Agast, balse bishaasi Kenya waxay gelaysaa doorasho. Inta badan heshiiskan dhex maray labada dhinac ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mid horey looga sii wada hadlay lana sii dejiyey oo qorshihiisu uu gabagaba ahaa, balse la doonahayey in maanta qalinka lagu duugo, maadaama muddo kooban ay heshiis iyo is-afgarad ku gaadheen madaxweynaha Soomaaliya iyo midka Kenya, xilli labada dal xidhiidhkooda uu aad u xumaa muddooyinkii u dambeeyey, kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xidhiidhka u jaray dalka Kenya, uuna u yeedhay safiirkiisii joogay magaalada Nairobi, halka midka Kenya ee Muqdisho joogay loo soo diray Nairobi si dowladdiisa uu la tashi oola sameeyo. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo mulkiilayaasha qaranka Soomaaliya ayaa aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhacay khayaano qaran oo uusan ka fiirsanin, bulshada Soomaaliyeedna uu indhaha sacabka u mariyey, dhinaca kalena uu samaynhayo safarro badan oo deg deg ah, halka bulshada kale ay ku doodayso in Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo darisa, dad walaalahana ay ku wada nool yihiin, bulsho badan oo Soomaaliya oo qaxooti ahna ay Kenya martigelisay muddo dheer, sidaa daraaddeedna lagu qasban yahay in mar walba la xoojiyo xidhiidhka dhex mari kara Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale dad baa ku doodahaya in ciidamo badan oo Kenyaana ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, ayna u huraan naftooda iyo maalkooda, sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ku qasban tahay in heshiis deg deg ah ay Kenya la gaadho. Qayb kale ayaa ku doodaysa in caqabadda ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa haysato ay tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, sidaa daraaddeedna uu doonahayo in qorshaha Kenya ee ku aadan arrimaha Soomaaliya uu iska soo gabagabeeyo, maadaama dhinaca kale laga cabsi qabo in xidhiidhka Itoobiya iyo Soomaaliya uusan noqonin sidii uu ahaa xilligii Farmaajo uu xilka joogay. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasoo dhan ka baaraandegahayo wuxuu ku qasbanaaday inuu heshiis rasmi ah la gaadho dowladda Kenya, uuna soo ceshado saaxiibtinimada u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya, sidaa daraaddeedna uu ula jaanqaado dowladda cusub ee ka dhalan doonto dalkani Kenya bisha 8aad 9keeda. Sida horey ay u sheegeen beeralayda qaadka ee dalka Kenya, khasaare lixaadle ayaa soo gaadhay xayiraadii la saaray qaadkii ay u dhoofin jireen waddanka Soomaaliya. Soomaaliya jaadka la geeyo ayaa fursad dhaqaalo oo weyn u ah shacabka Kenyaanka ah. Kibathi Mjuri oo ah guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin beeralayda jaadka ee dalka Kenya ayaa warbaahinta u sheegay in maalin walba ay khasaaraan lacag ka badan 150 milyan oo dollar, maadaama aysan jirin suuq kale oo la geeyo qaadkani. Maxaa Soomaaliya keligeed ka dhigay suuqa keliya Kenya ay geyso qaadkeeda? Dowladda Ingiriiska ayaa sanadii 2014kii waxaa ka dhaqan galay mamnuucidda lagu soo rogay qaadka oo ay u aqoonsatay mid ka mid a waxyaabaha maanka dooriya ayna isticmaalaan bulshooyinka dalalka Itoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Yemen. Dowladda Britain ayaa sheegtay in xilligaasi mamnuucidda qaadka ee UK ay la jaan qaadi karto dalalka kale ee Yurub oo ay ka midaysan yihiin in la wada ilaaliyo nabadgelyada guud. Qaadka Kenya ay u dhoofin jirtay UK Waxaa sanadkii ka soo geli jirtay lacag dhan $7.5 million. Dadka ku nool gobolka Meru ee dalka Kenya ee uu ka baxa qaadku ayaa xilligaasi muujiyey walaac la xidhiidha saamaynta dhaqaale ee ka dhalan karta joojinta jaadka ee UK. Tallaabadaasi ay qaaday dowladda Ingiriiska sanadii 2014-kii ayaa meesha ka saartay dhaqaalo badan oo heli jireen ganacsatada jaadka, waxaana soo xirmay suuqii ugu weynaa ee Kenya ay ka dhoofin jirtay jaadka. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa xilligaasi ugu baaqay dowladda Ingiriiska inaanay mamnuucin isticmaalida qaadka, hase yeeshee UK dheg jalaq ooma siinin arrintaasi. Intaa wixii ka dambeeyey, dalka Soomaaliya ayaa Kenya u noqday suuqa keliya ee qaadka la geeyo, islamarkaana ay beeralayda Kenya ka helaan ilo dhaqaale oo ay ku maareeyaan noloshooda. Cadaadiska ganacsatada gobolka Meru ee dalka Kenya ee qaadka uu ka baxo dowladda ayaa cadaadis saartay tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay mamnuucday qaadka Kenya. Arrintan ayayna dhaqaale la'aan aad u xooggan kala kulmeen. Dunida xilligani waxaa saameeyey dhaqaale la'aan xooggan kadib markuu caabuqa coronavirus uu ku faafay dunida inteeda kale. Sidoo kale, xaaladda ka sii daraysa ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa dhaliyey sicir barar saameeyey nolosha dadyowga caalamka. Labadan caqabadood ee koroonaha iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa mar kale Kenya ka dhigahaya arrinta ugu muhiimsan ee ah inay hesho heshiis ay la gasho Soomaaliya si qaadkeeda loo geeyo, ilo dhaqaalana ay oga faa'iido. Balse dhinaca Soomaaliya wax faa'iida oo ay ka helaysa qaadkan la geynhayo ma jirto, marka laga yimaado in lagu heshiiyey qodob ah in Soomaaliya ay soo dhoofiso kalluunkeeda. Taasi wuxuusan ku dhaqangelaynin Kenya. Waxaa ku taalla badweynta Hindiya oo ah midda ugu soo saaritaanka badan ee kalluunka, waana midda keenayso inuusan qorshahaasi dhaqangelin. Marka laga yimaado qodobada lagu heshiiyey heshiiskan dhex maray labada madaxweyne, ayay bulshadu walaac xooggan ka muujisay, maadaama xilliga xilhaynta ee madaxweynaha Kenya ay ku kooban tahay 2 isbuuc oo keliya, doorashada dalkan Kenyana ay dhici doonto 9-ka bisha sideedaad ee sannada 2022-da, halka Xasan Sheekh Maxamuud ay bilow u tahay 5 sano oo dhammaystiran. Isbeddel ka dhaca dalka Kenya ayaa saamayn doona xaaladda siyaasadeed iyo heshiiska ay wada gaadheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta, balse taasi dowladda Soomaaliya kama aysan baaraandegin. Marka laga yimaado heshiiskan ay gaadheen, dowladda Soomaaliya ayaa maanta faafisay in dowladda Kenya ay ka noqotay dacwaddii badda, ayna ogoshahay inta badan dhulbadeedka lagu muransan yahay inay leedahay Soomaaliya. Taasi bulshada Soomaalidu waxay u aragtay jahawareerin in lagu qasahayo xaaladda taagan si aan aad looga faalloonin qorshahan uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Iskaashiga labada wadan ee amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, maadaama Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo wax badani ka dhexeeyaan ay yihiin.
Mudane, muxuu salka ku hayaa socdaalka madaxweynaha? Maxaase muhima oo lagaga hadli doonaa kulanka labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya?
Waxa ugu muhiimsan ee looga hadli doonaa waa sidan kuu sheegay, labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya waxay wadaagaan waxyaalo badan oo xuduuddu ka mid tahay, oo iskaashiga amnigu ka mid yahay, oo iskaashiga ganacsigu ka mid yahay, oo isku socodka dadka iyo dadka Soomaaliyeed ee labada dhinacba ganacsigu uga kala xiran yahay uu ka mid yahay. Marka inta badan waxaa xoogga la saari doona waxyaalahaas. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta hagaajinta iyo turxaan bixinta iyo, maxaan idhahdaa, toosinta xiriirka labada wadan oo beryihii dambe aan ahayn sidii ay hayd inuu ahaado.